500 oo maalmood oo dalkiisa dagaal ka socda kadib, madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo isagoo haatan ka soo noqday safar uu ku gaaray dalka Turkiga, waxa uu booqday jasiiradda lagu magacaabo Jasiiradda Masaska. Jasiiraddan ayaa waxay tahay mid aan ahmiyad weyn lahayn, Ukraine ka tirsan, kuna taalla badda madow ay gacanta ku hayaan ciidamada badda Ruushku. Hore waxaa jirta jasiiraddan ciidamada badda Ruushku inay u qabsadeen, xilli dambena si iskooda ay iskaga baxeen. Volodymyr Zelensky waxa uu ku andacoonayaa jasiiraddaas inaanay iskaga bixin ciidamada Ruushka ahi, balse dagaal lagaga saaray, waxaana isaga iyo raggii la socday ubaxya dhigaan jasiiradda oo ay sheegeen inay yihiin ubaxyadaasu kuwa ay ugu talagaleen dadkii halkaa lagu laayay. Waxa uu sheegay askar badan inay ku dhimatay xilligii ciidamada Ruushka laga saarayay jasiiradda. Warbaahinta adduunka oo dhanna waxaynu kula soconnay, daawadayaal, xilligii ay iskaga baxayeen ciidamada Ruushka jasiiraddaas inay si iskooda uga baxeen. Waxaynu wada ognahay gebi ahaanba ciidamada Ruushku inay yihiin kuwa gacanta ku haya badda madow. Dowladda Ukraine iyo madaxweynaheeda Volodymyr Zelenskina waa kuwo arrintaa ka dheragsan. Haatan waxa uu ka soo noqday Zelenski safar uu ku gaaray magaalada Istanbul, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaas ayaa ahaa mid uu Erdogan kaga codsanayay inuu dalka Ruushka iyo madaxweynahooda Vladimir Putin ka dhammeeyo inay oggolaadaan dib u cusboonaysiinta heshiiskii qamadi dhoofinta. Arrinta oo keliya ayaa waxay tahay mid caddayn kuugu filan. Heshiiska qamadi dhoofinta dalka Ruushka uu ka codsanayo ayaa sababta ugu weyn uga codsanayaa tahay inay ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba badda madow oo uu sheeganayo inuu kula dagaalamay Ruushka kagana adkaaday. Zelenski ayaa wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu dagaalku dalkiisa ka bilowday hadalkiisu waxa uu ahaa mid sida qof waalan oo kale ah. Hadalladiisuna waa kuwo si joogta isu khilaafa. Waa Zelenski oo dowladda Turkiga ka codsanaya inay ka dhammayso dalka Ruushka in loo oggolaado inuu qamadigiisa badda madow ka dhoofsan karo. Waana isla Zelenski oo sheeganaya in ciidamadiisu badda madow kaga adkaadeen kuwa Ruushka ah. Daawada, adiga aan ku weydiiye, Zelenski ma kula tahay inuu yahay nin ka fiyow madaxa?